بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, waxaad aada u raadinayseen wuxuu ahaa online-ka dad wax ka barta, yaa wax naga baraya, yaa guriga noogu imaanaya baad raadin jirteen. Insha Allahu tacaala, adigoo gurigaaga jooga ayaad wax ka baranaysaa online teaching, Qur-aankaaga iyo casharadaada iyo waxaaga guud ahaan. Haddaad u baahan tahay luqadda Carabiga inaad barato, waa lagu barayaa. Haddaad u baahan tahay Qur-aanka, haddaad u baahan tahay maadooyinka mawaada diinta oo dhan, waa lagu barayaa insha Allah. Diyaar baan kula nahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Madrasada waxaa la yihahdaa Madrasatu Salaam litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya. Waxayna dadku wax ku bartaa waa online. Qayb kale oo offline way jiraan wax ku barto, laakiin qaybtani waxay qusaysaa waxaa weeye waa online wey. Waxyaabaha ay bixiso waxaa ka mid ah fiqiga way bixisaa, tarbiyada bay bixinaysaa, waxay bixisaa tajwiidka bay bixisaa, Qur-aanka kariimka aad bay bixinaysaa, iyo caqiidat islaamiya iyo axaadiista intaba way bixisaa. Wixii mawaad islaami ah oo dhan way bixinaysaa, kutubo mutuunta iyo wax dhan waa la bixinayaa insha Allahu tacaala. Waa inaad kusoo dhawaataan gacmo furan. Waad arkaysaa Madrasatu Salaam, waatan tana iyada ah, magacyadii iyo wixii dhammaa iyo meesha aad kala soo xiriiri lahaydeen halkaas ugu qoran yahay, Madrasatu Salaam online teaching, no need to go outside. Uma baahnidba inaad meel fog aado wey. Waa ka halkaas ayaad ka baranaysaa, gurigaaga joog, wax baro. Waxbarasho la-aan aqriyaa lagugu qabsan. Waxa weeye hadda wax walba baa fududaaday, wax walba easy bay noqdeen. Qofkii wax baranayo oo ujeedo inuu wax barto wey, qofka kale waa qof nooc kale wey, laakiin waa inaad qof walba ugtada. Qofka muslimka hadduu yahay, qiyaamo yaan lagu weydiinba maxaad waxa u baran weysay iyo su-aal kugu noqon. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Anigoo ah Macalin Cabaas oo meesha maamulaheeda ah, aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan u baahannahay inaad nagala qayb qaadataan oo aad ka mid noqotaan dadkii wax ka baranayay, aad ka mid noqotaan baan rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Hadalka ma sii badinayo walaalayaal, hadalka ma badinayo. Waad maqasheen Madrasatu Salaam. Casharadu waxaan ku bixinaa WhatsApp wey. WhatsAppka ayaa ugu horeeya, mar walba online ah aad ka heli kartaan casharada noociisa kala duwan. Waxaan sidoo kale ku bixinaa iimaha waan ku bixinaa, waxaan kaloo ku bixinaa Viberka waan ku bixinaa, Skype-ka waan ku bixinaa. Intoodii wixii information oo ku saabsan waxaad nagala soo xiriiri kartaa Gmail ahaan iyo Hotmail ahaan insha Allahu tacaala. Waana soo dhaweyneynaa dadka hadda imaanaya iyo dadkaan haynana iyagana waagi horaan soo dhaweynay. Waad soo dhawaaneysaan, soo dhawaada aan leenahay. Waxaan gacmo furan aad iyo aad 100% aan soo dhaweynaya dadka cusub oo hadda imaanaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, waxaa la barto hana lagu dadaalo waxbarashada insha Allah. Weliba khaasatan ciyaalka meelaha qurbaha jooga waa inaad ku dadaashaan waxbarashadoodii. Anagana diyaar baan la nahay iyagoo gurigoodii jooga inaan waxyaabaha ay meesha caqiida xumada ay kasoo qaadaan inaan ka saarno diyaar baan unahay. Inaan fiqiga iyo tarbiyada wax walba aan barno diyaar baan unahay. Ciyaalka awoodda loo laayahay gaadal way baran laayiin la leeyahay, insha Allah program fiican baan u haynaa online-ka ah, casharo gudaha la aqrinayo, wixii la tusinayo oo farta loogu taabanayo baan haynaa. Intooda diyaar weeye insha Allah. Waa inaad soo dhawaataan baan rajaynaya insha Allah. Hadalka ma badinayo, hadalku waan dheereeyey. Waxaad kusoo dhawaaneysaan waxaa weeye Madrasatu Salaam litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiya, xarunteeda weyn ee ku taala Uganda, Kambala, caasimada Kambala ayay ku taalaa. Ugu dambeyn walaalayaal, waxa weye lambarada oo dhan hoos baa idinkugu qori doonaa, linkiga idinkaga tegaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka ah ee waxbarashada diinta islaamkana waa inaad gacan weyn aad ka qaadataan, qof walba xagga faafinta, xagga ka qayb qaadashada, xagga tarbiyada iyo waxbarashadaba intooda waa inaad ka qayb qaadataan. Yaan laguu sheegin maxaad ugu qayb qaadan weyday, waa inaad ka qayb qaadataan insha Allahu. Faafi, maxaa yeele Rasuulka calayhi salatu salaam tuu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofka khayr tusa wuxuu la mid yahay, tusiyaa weeye keliya, wuxuu la mid yahay qofka khayrkii sameeya. Ajirka uu heli lahaa baa la siinaya isagoon laga nusqaaminba. Marka insha Allahu tacaala ka qayb qaata Madrasatu Salaam inaad muxuu ahaa aad suuq gelisaan, muxuu ahaa qof walbana u yimaado, arday walbana adduunka dacalihiis meel alle meeshaad joogtaan baan halka anagoo joogna idinkaga soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.